Maalinta labaad ee shirweynaha sagaalaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa xubnaha xisbiga, ergooyinka iyo marti sharaftaba ay ku dhageysteen warbixinta xisbiga ee labadii sane lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ahna guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, oo shirweynahan kusoo bandhigay warbixinta xisbiga iyo xukuumadda, ayaa waxa uu hoosta kaga xariiqay in sooyaalkii deegaanka ay dhibaatooyinka ku lamaanayeen oo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ka bartay khibrado iyo waayo aragnimo doora oo barbilo u noqday si uu gaashaan uga samaysto soo noqoshada hagardaamooyinkii sabanada kala duwan ka dhacay deegaanka, afayena shacabka deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa carabka ku adkeeyey in xulashada hogaamin xisbiga oo leh ruux wadaniyadeed iyo dareen lahaanshiyo shacab ay ahayd qodob xusid gaara mudan oo xisbigu qaatay si looga dhabeeyo ka jawaabidda baahiyaha dhanka horumarka, sida biyaha, jidadka, buundooyinka, abuurista fursado dhaqaale oo habnuleedka bulshada deegaanka wax weyn looga bedelo.
Hogaaminta xisbiga iyo xubnihiisuba waxay go'aansadeen inay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya gaarsiiyaan horumar iyo nabadgelyo waarto oo aan soo noqosho lahayn. Si taas loo gaadho, waxa uu xisbigu sameeyey ciidan nabadgelyo iyo ciidan horumarineed, kuwaas oo ku guulaystay yoolkii iyo hadafkii ay dhigteen, waxaana mahad aan la soo koobi karaynin leh Ilaaha suurtageliyey.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa xuseen go'aamadii ka soo baxay shirweynihii sideedaad ee Fiiq, iyadoo la raacayo in guulo lagu diirsado laga soo hooyay arrimaha xisbiga iyo xisbinimada, abuuritaanka xubno xisbi oo ay ka go'an tahay la dagaalanka musuqa, eexda, dulsaarnimada iyo xoolo cirdoonnimada, xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada asaasiga sida biyaha, jidadka, buundooyinka, waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, xidhiidhka dadweynaha, hirgelinta habnololeedka xoolo-dhaqata beeraleynimada iyo kor u qaadida doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo dhaqaalaha. Shirweynaha oo weli socda ayaa waxaa la filayaa in lasoo dooran doono xubnaha golaha dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya labada sane ee soo socota, ayna ka soo bixi doonaan go'aamo lagu sii dardargelinayo qorshayaasha, tubaha iyo xeeladaha horumarneed ee xisbigu wax kaga.